Sugiddaale mahmaah iyo sawrac gobannimo, hiyigaale saadaal iyo saami lagu qado. Waxaynu u abuurannahay inay wax inaga maqan yihiin. Hadday inoo buuxdo maanta oo aynaan waxba filanayn, noloshuba waa inaga xidhmaysaa. Noloshuba waxay macna ku samaysaa waxaana waad haysataa, waxana sug, waxna waa kuu maqan yihiin. Rajo waxaad sugto ayay nolosha macna ku samaysaa. Laakiin haddii la yidhahdo ilaa maalintaad dhimanaysa waxaa waa kaa badka kuu yaalla, waxba, noloshuba maalintaasay macna beelaysaa. Halkaas waa reeja ku marka saas hiyigaale saadaal iyo saami lagu qado. Sharciga noloshay ku jirtaa in la qado. Sharciga nolosha ayay ku jirtaa in maalin la qado. Haye, sidaad yeeli? Ma waxaad odhanaysaa diidi? Oo haddaad diidana dabeeto maxaa tala ah? Noloshani siday u samaysan tahay u raac ee loogu talagalay, loo qorsheeyey, Ilaahay kuugu sheegay, sidaasuu ugu dhaqan weeye. Laakiin si kasoo horjeeda haddaad tirahda yeel, dee yeeli kari maysid, waayo taladeedana waxba kuma lihid, waxa soo socdana waruma haysid. Marba sadadu waa meel sabirkaa la qaataa, marna qaybta waa sarar. Ilaa annaga ayaan aragnay maalina sabirkaad ku qadaynaysaa ood ku seexanaysaa, maalina sarartii ayaad xiiraysaa. Labadaba adduunka iyo noloshay ka jirtaa labaduba, laakiin maalin walba sarari ha ka jirto oo sabiryaanu jirin, taasun baan meesha soo gelayn. Waana ta ina haysataa ee maanta jirta. Laasim waa inaan helaa waxii. Sabirkaa la qaataa, marna qaybtu waa sarar. Inaan suuska digashada iyo saaqa lahashada nafta saylad loo geyn, faral iyo sunnaa dhigay. Maanta waxa maysaa aleeyahan maanta nafta iyo sharafka iibiyo si aan usoo helo saxan bariisa ama caqaarjaada, waa inaan karaamadaydii badka dhigaa, inaan la iibin karaamada iyo dadnimada iyo diinta iyo sharafka, inaan la iibin oo aan maalintaa hungurigeeda hunguri ku haya loo iibin. Faral iyo sunnaa dhigay dee. Ya faral iyo sunne labadaba way ku jirtaa. Faral iyo sunnaa dhigay. Marka saacu guran yahay waxaa seeta laga dhigay dadku inay ku soomaan xilka sebanku leeyahay iyo weedha saalloon. Maalinta aad faramaran tahay waxaa la cuskadaa maahmaaho iyo gabayoole, war waa tii caynkaa la yidhi iyo xadiis iyo aayado qur-aane, dee ku aamus. Way isu tegayaan. Kuwanaan sheegayaaba waxay kasoo jeedaan aayadaha iyo xadiiska qur-aanka ee af Soomaaliga. Iimaan allaa uur buuxsha, ama haddii way ilma rogan doontaa, ama haddii Ilaahay ka dhigo waa la doogaya, waa la dacro, miyaanay macnaynayntaa? Waxa weeye berri sug weeye, waa berrita sug weeyaan. Ya markaa saasuu leeyahay inaan suuska digashada iyo saaqa lahashada. Saaqa lahashada waa caanteynka, waa inta yar, midna waa balwadaada, midna waa hunguriga iyo caloosha. Oo dee suusku waa dhegley ka soo qaad, dee saxan bariisa ka soo qaad suusku. Berigii hore baalkii wax lagu miisi jiray suuska la odhan jiray. Ha inaan suuska digashada iyo saaqa oo dee digasho iyo hayaanada iyo saaqa lahashada muhashada, inaad soo hesho 20,000 oo aada caqaar siisato, nafta saylad loo geyn, inaan sidaa la yeelin, faral iyo sunnaa dhigay. Ee bal adigu meel ka dhaaf, Ilaah baa xaq, Ilaah baa taa dhigaye, bal adigu beeni oo waxtaa yeeli maayo, dabeedna ha ku socoto, ha ku suura gasho. Marka maalina waxaa la qunta sararta iyo dherigaa buuxa, maalina aayadaha iyo xadiiska iyo mahmaha iyo halhaysyada nafta lagu qancin jiray ee lagu xirxiri jiray, lagu seexin jiray ayaa la adeegsadaa. Oo waxaa lagu soo xilka seven ku leeyahay, yani inaad Ilaahay maalintaa ka xishootid. War Ilaahay waxba kuma waayine, oo ku yar bilkeyd baa jire, imtixaan baa jire, dee maanta ha qayline, Ilaahay ka xishoodoo dadnimada iyo adduunka kalaam iyo dunida maalin walba aad risaqeeda cunto, dee ka xishood oo dee haka qaylin, aamusa, aamus. Xilkas waxaad kusoo waa marka saacu guranya waxaa seetan laga dhigay dadku inay ku soomaan xilka seven ku leeyahay. Xishmad bay leedahay dunidu lagu aamuso. Xaq adigoo 50 jiroo 50 kaaba wax liqaya, maalin haddaad liqi weydo yeeli maayo adduunyooy, Taasi waxa weeyaan inaanad dee damiir baan jirin, dadnimaan jirin, waa inaanad qaylintii. Dadka hore gob waayo, xogtooda lamaba ogaan jirin. Aayadaha Qur-aankay ku jirtaayo qaar baad moodaysaa siday isu asturayaan inay soo dhergeen oo laga yaabo inaanay maalmo dhan waxba cunin. Iska cadahayo salaam wejigooda ka garamaysid oo basaas iyo basiirad iyo basaaradii kama muuqato. Dee calooshiisa lama oga, dushiisunbuu ilaalinaya, dee calooshiisana lama oga. Waa caynka saasay Soomaalida jirto. Hadday adiyaan waxba la haysan lama hadli jirin. Ninku haddii caawa dee baleeg ninkii aan kuu sheegayay 100-ka halaad soo xereeyay, hashii labada naas lahayd ninka u lisay iska seexday isagoo habiya, leanna wuxuu ku seexday waar ma ninkaaga buurta ah maanta 100-kaa halaad intuu soo dhergiyey soo hooyey, maadaa wax kaleba intana guul kuugu filan, maxaad kale dee doonaysaa? Miyaanay ahayn? Markaad 100 halaad maanta ceelka intaad waraabiso, walaahi gaajoonba maysid, leanna 100-ka halaadee sidaa ahaayo markay sidaa noqdeen wada mabsuuda markaad aragto ayaad ka shaka dhergeysaa, moogta xeerka. Miyaanay ahayn? Maya, waa caynkaa weeye. Marka xilka siban ku leeyahay, ku xishoodo, ku aamus iyo Ilaahay ka xishoodo, adduunka ka xishoodo iyo addoomihiisa. Sacab madhan baa loo hayay sadarrada halayska ah. Qof kasta oo yidhaahda maanta yeeli maayo inaan qado, waxaad u haysaa 10 gabay iyo 20 mahmaahood oo aad ku qanciso oo ku seexdo oo uu ku aamuso oo aqbalo haddii uu iimaan leeyahay. War sawtii sidaa xadiisku yidhi, sawta Ilaahay aayadaha Qur-aanka sidaa yidhi, sawta gabay sidaa yidhi, sawta mahmaahay sidaa tidhi. Hadduu iimaan leeyahay intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Ila Ilaahay wuu ka warhayaaye, muxuu la qaylinayaa? Soo ma oga Ilaahay?